Dagaal ku geli mayne, orodoo dee dagaalka ama nala gala ama naga taga odhan maayaan. Iyagii baaba diyaar, iyagii baa sii yaacaya. Ha sii yaacaanbe, haddana waa kuwa dee tuulihii intaasoo tuulo la gubayo, intaasoo qof la qabanayo. Marka waxaan leeyahay qoladaa Hiil Bariis, waxaan leeyahay Hiil Bariisow, horta nimankan naf uma haysaan, waxbana kusoo kordhi kuma soo kordhisaan, dagaal walbana waa gelinaysaan. Maanta sharaf darrada ugu weyn waxa weeye in qofku uu u dagaalamo bariis dartii. Iminka dagaalka waxaa loo arkaa oo dadkao dhan u arkayaan niman bariis dartood u dagaalamaya oo dee la dagaal gelin karo oo reere maamulaan. Waxaan hadalkaas sii caddaynaya weliba inay de reer maamulaan reerkan oo reerba ay iska leeyihiin. Hadday si kale u dhigno, aroog soo qabanaya kadi ani dadka ma la soo qaban in horta reerkan reer maamulaan waxay iska odhanayaan annaga reer hebel baa mas-uul naga ah. Waa reerka qura 2023-ka reer kala daba fadhiya. Muuse Biixi ayaa siduu doono right and left buu isticmaalaa, right and left buu isticmaalaya. Mar wuxuu leeyahay dagaalka gala, bariiskan cuno, baasadan qaato, dagaalka gala, waxaan sameeya. Reerkan waa la abuse gareeyey, reerkan 4K marna Muuse. Assalaamu calaykum, may maqlaysaa?
ها، عليكم السلام.
Abriiskaaga show dhagaha haye maqal ma jira?
Haa, bari saaxib.
Waroo fiican, barnaamijka la socotaa?
Barnaamijka haddaa soo qabsaday.
Xageed ka soo jeedaa?
Ya.
Xageed ka soo jeedaa?
War anigu waxaan ahay Soomaali Galbeed baan ahay.
Ah, sax, waa gartay.
Maraykankaan joogaayo.
Haye.
Waan ku daawadaa, ma ogtahay? Ya.
Waa gartay, haye.
Dee nin odayo waxaa tahay salaadiintii ka soo jeeda, ma ogtahay?
Haye.
Dee nimankan Hiil Bariis la hadal balniyo Hiil Bariis.
Warni waxaan ku weydiiyey, nimankii 4K way cabanayaan, waxay leeyihiin dagaalka niyow dowlad deegaanka ku jira ayay leeyihiin.
Hay.
Maxaa ka jira inaad dagaalka ku jirtaan?
May, waxaas Mawlidow caaqil, waxaas waxba kama jiro, ma garata?
Ee su-aalaha de inaan ku weydiiyo weyna horta iyaga laftooda weyn kolley barnaamijka way daawan doonaan. Marka bal maadaama aan nin weriye aan ahay, waxaan rabaa inaan dhowr su-aalood ku weydiiyo. Niyow, dowlad deegaanka waxaa la leeyahay Mustafa Cagjar walaalkii baa ku jira bay leeyihiin. Nimankan waxay leeyihiin 4K Mustafa Cagjar baa dad soo abaabulay dowlad deegaanka, ciidamada Liyu Booliska ku jira, gawaadhidoodii baa ku jirta. Arrimaha maxaad kaga jawaabaysaa? Waan ogahay waa xaqiiqo, waan ogahay, laakiin bal la hadal.
Haa, may, waxaan u sheegayaa dadka i dhegeysanaya dhammaan iyo adigaba waan ku salaamaya saaxiib. Barnaamijyadaada waan dhegeysanaa. Nin waxaa tahay xaqaaniya oo diinta yaqaana, xaqana ku hadla. Taa waxaan ka leeyahay xagga dowlad deegaanka, horta waa iska kuteena bay ka dhigan tahay. Waa waxa weeyaan barbaandadoodii ay doonayaan inay Garxajis iyo
Laba qof lama soo qaban karo soma? Haye, sida
waa barbagandadoodii waxay rabaan Garxajis iyo Isaaqa kale si ay kusoo kicin lahaayeen bay rabaan. Dowlad deegaanka dad aan ogeyn baaba jira inuu dagaal xaggaa ka dhacay iyo in kale, ma garatay?
Waar lama oga, lama oga, sax, lama oga.
Lamaba Ogaba, waxaa dad yar oo ma garanaysaa, wax yar baa ayaa ogba, ma garatay?
Sax.
Annagu waxaanu nahay Garxajis iyo dhulkaasaanu jaar la nahay. Waxa weeyaan dagaalkaas raalli kama nihin. Waxaan mar kastoon u ducaynaa Ilah kale qabooji baan nidhahnaa, ma garatay?
Ma waan ogey, waan ogey, war sax, aad iyo aad. Marka waxaad leedahay annagu niyow shaqa kuma lihin arrimaha, waan ogahay, sax. Waayo Maxaad markaa ku daraysaa?
Shaqa kuma lihin. Shaqa kuma lihin wax shaqa kuma lihin wax taakulayna iyo wax dad oo naga tegey oo ama New Boolisa ama shacab dowlad deegaanka ka tirsan oo tegey xaggaas oo beel ahaan u tegey ma jirto.
Waa ku soo qabanaya. Haye.
Lamana sheegi karo. Marka waxa weeyaan noomana baahanaba dee annaga inaan u tagno, ma garata?
Aad iyo aad, me waan ogey, waan ogey, waa niman odayaalaha tihiin, dagaalkaa kuma jirtaan. Dee inagu deegaano badan bay wadaagnaa.
Nacam.
Kuma jirtaan, laakiin nimankaas iyagaa rabaa inay dadka ku kiciyaano baryahaba filmaantaas aad bay u wadaan, sax, aad iyo aad.
Haa, marka filimaantaasi wadana, filinkaasina horaa loo soo daawaday, uma soconayo, ma garata?
Waa gartay.
Profesorka maaragtay, ninka maaragtay Sayfullah Masnuun Khaalid bin Waliidka Somaliland waa Jaamac Shabeel, moogta?
Ha, Jaamac Shabeel ma hooyadiin baa xuduudda lagu yidhi maanta, ma garataa? Sax. Haye, maxaad kusoo koobaysaa?
Weliba ninkaas Runtu sheegaa.
Sax.
Waa Sayfullah Masnuun baan u bixiyaanu, ma garata?
Khaalid bin Waliid kala weyn, sax, aad iyo aad.
Marka aad baan u taageeraa saaxiibo, waan ku salaamayaa Mawlidow.
Waa kaa qaad saaxiib.
Shaqan ku yar jiraayoo taxi baan wadaa, Maraykankan joogaa, ma garata?
Aad iyo aad baan ku salaamaya, waan soo wada hadli doonaa saaxib, aad baan mahadsantay, thank you.
Dee waanu ku taageeraa inaad halkaa kaga hay kowdhe.
Aad iyo aad.
Tolkana Allaha kala qaboojiye, nimankaa Habar Jecla iska nasta dhe. Muuse Shaanina dee waa kan wuu fashilmay. Waxaanu dagaalka u wadaana wuxuu rabaa inuu qalalaaso ka kiciyo, inuu doorashooyin qabanin buu rabaa, ma garatay?
Me waa la ogyahay niyow, de reerkan buu isticmaalayaa, de reerkan baa reer la isticmaalaya, anagu daba qaban kar mayna adeere.
Haa, Garxajisna maanta Garxajisna maanta wuu dhaarsan yaho.
Meesha iyaga u taallaa.
Doorkii hore oo Cabdiraxmaan Cira intuu helay buu isaga tanaasulay, moogtahay, isagoo ka helay doorashada.
Aad iyo aad, sax.
Marka maanta Garxajisna wuxuu ka xigaa dhimashuu ka xigaa, ma garatay?
Aad iyo aad, sax.
Marka annagu waanay taageeraa.
Waan ku soo qabanaya ninka kale, waan soo qabanaya. Aad baan ku salaamaya, waa mahadsantay saaxib, aad baan ku salaamaya.
Waayo waayo. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, thank you.
Bal caawa dadkaan soo qabtay.
Haye.
Waayahay, soo dhawaada. Reer dhan oo la isticmaalayo, Muuse asaa yidhi, Muuse hadduu dha halkaas cadceedda ka soo baxdaa, annagu Muuse ayaana maamula. Riyo waxaa niyow ceebtaaba kaga ya waxaan malaa ceeb uma arkaya qof bini aadam reer qofaan reerkaaga suu reerkaaga u maamula. Annaga hebel baan dhegaysanaa. Waa bal soo dhow ninkan gooja caddaa talo soo dhow. War ma foo qaar foorka ee soo qabsay talo ma maqlaysaa?
War waa dhawaa, waa dhawaa saaxiib, waa dhawaa, ma maqashaa?
Waan ku maqlayaa, xagee ka soo jeeda?
Aniga waa Gooja Cadde, Gooja Cadde, Gooja Cadde, Gooja Cadde kasoo jeeda.
Ah, Gooja Caddaa kugu qoranay, Gooja Caddaa joogta miya?
Ha, Laascaano, Laascaano.
Nin bal waxaad war naga siisaa ninkii Faysal Cabdi Bootaan ahaa, waxaan maqlaynaa in lug la jaray. Wararka maxaa ka jira in ninkii lug la jaray oo maxaa arrimaha maxaad ka waraysaa maxaabiistii? Bal ka war maxaabiistii, maxaa laga yeelaya maxaabiistii?
May, arrintaas ma jirto saaxiib. Maxaabiista si wanaagsan baa loola dhaqmaa, lugna lama jarin, waxaasina ma jiraan, waa propagando. Maxbuus la qabtay de waa maxbuus, qof maxbuusa waa maxbuus, laguma cidna kuma tacadido, waxna looma geysto, wax dhibana looma geysto, de waa sidaas.
Marka waxaad leedahay ninkii markaa meeshuu bariiska ku cunaya soo maha? Marka maxaabiista iminka haysaan waa imisa?
500 kor bay u dhaafaysaa, 500 waxbaa dheer.
500, 500 baa maxaabiista haystaan, waa 500.
Ha.
Waa gartay. Marka ma waxay ku xidhan yihiin Laascaanood bay ku wada xidhan yihiin mise qaar baa Boosaaso la geeyey, qaar baa meelaha kale la geeyey?
Adigu wallahi taa adigu jawaab kaama siin karo, laakiin adigu maxaabiistu way fara badan yihiin, waana nabadgelyo qabaan, wax dhibana ma jiraan, wax dhibana ma qabaan dee.
Laga yaabaa waa ilaa caadi su-aalaha dadku ay ku weydiin lahayn baan anigu ku weydiinayaa.
Waa sida
Ma laga yaabaa in maxaabiista dowladda Soomaaliya lagu wareejiyo oo la sii daayo?
May.
Lama
Lagama yaabo. Lagama yaabo intay nimankaasi nabad qaadanayaan, nabad laga helayo, yaa ay gar qaadanayaan, wax lala kala wareegaya ma jirto, maashuna way soconaysaa mawlid.
Caawa Buqdharkayn baa joogtaa waan filaya, waa meel madow baa joogtaa, waan ku dareemaya. Waa nimankii caawa nimankii
Buqdharkayn baa Dhufayskaa ku jira nimankaa biriiska dhacay lagu soo dagaalgelinayo, nin baad wax u sheegtaan idinkaa tolwe.
War waa reer de bariis dhacay la leeyahay, cuna oo gaale dagaalka gala, bariis dartii bay u dagaalamayaan nimankaas. Haddaa qabataan niyow iska sii daayaad odhan lahaa, waayo bariis dartii bay u dagaalamayaan mugta.
Oo maxaa biriiskii nio biriiskii biriis warba iyagaaba caadi isu soo dhiibayabe, waaba la yaaba yahaybe.
Baryahan ma waxaad dareenteen nimanku inay aad isu soo dhiibayaan? Horta nimanka markaad qabanaysaan qaab nooceed u qabataan?
Aad bay
Macnaha dadku way yaabayin, waxay isleeyihiin nimankan ma dagaalamaan miya? Qof dhan oo qori sita oo dee dagaal ku jira oo haddana la qabanayo.
Ma dagaal ma dagaalamaan nimanka ma dagaalamaan. Markay xabaddu dhacdo qorigay tuurayaan, kabahay gacanta ku qaadanayaan, dhulka isku baabi'inayaan kow.
Oo niman markaa hubkan aad ridaysaan nimanka hubkan aad u adeegsanaysaan ya muxuu yahay hubkan?
Waa dhulka isku baabi'inay Maya, dhulka isku baabi'inayaan, beerkay dhulka dhigayaan, way cararayaan qaarkood, kabahana way gacantay ku qaadanayaan kowdhe.
Haye.
Dee jeebada lala gaadhaya markuu dhulka isku baabi'iyo.
Ninkii ugu dambeeyey la qabanayay muxuu ahaa magaciisa? Batuto baan filaya. Ninkaa waxaan maqalnay inuu gaari dhiidhi ka galay, kadibna niman badan ku qabateen gaari gabadhida dhiidhigaa galay iyo waxaas. Arrintan maxaa ka jira?
Ha, dhiidh waa jira, baabuur dhiidhi ka gashay. Batuutona waa la hayaa. Batuuto waa mujrim weyn weeye, mujrim weyn niyow. Markii ay dhowr casho ka hor uu ka soo hadlay meesha, dee xaqaa soo qabanaya.
Waayahay, su-aasha kale ku weydiinaya waxa weeye
Meeluu dadu degaan iyo degaanuna waxba ku lahayn, daduna waxba ku lahayn, meeluu 8 bilood garaacayay oo haddana ninka usoo hanjabayay, usoo dhaaranaya.
Yow, idinka ciidan laydinkama qabto, maxaa sababtu, maxaa samaysaan?
No, briiska dhacay nimanka waxbaa loogu soo akhriyay waan malaya, waa iska soo socdaa. Briiska markay cunaan ba iska soo dhaqaaqay ninkii Muuse ma oromadii ma oromadii baa Mawlid ninkii Muuse oromo iyo waxbuu adeegsaday.
Anu waxaa baan isleeniyow bariiska dhacay dartii baa ragga loo qabanaya bariis. Waxaa tiri mataqaanaa yarkadi.
Ya.
Ana waxaan tiri markaan qiimeeyey, horta qofku hadduu bariis dhacay cuno xataa ma ordi kara, soo moogid. Qofku hurdun buu Ilaahay kusoo tuuraya hadduu bariis waa dhacay waxyaabahaas maaragta. Marka nimanka sababta mar walba u qabanaysaan iyagoo aanay xataa hal qof u qabanay deegaanada magaranaysa mar walba looga qabsanayo, ilaa waxa weeye iyagoon saacadba la dagaalamin baa lagu odhanaya Buqdharkayn baa la qabsaday, Balle Cumar baa la qabsaday. Nimanka waxaan hubkana adeegsanaysaan, ma laga yaabaa in dowladda China iga caawisay? Ila iyagu Taiwan bay u socdaan, Taiwan hub ma haysatee.
Ya, waxaa tiri in China ina caawiyey.
Ha, niyo dagaalka maa China kula jira nimanka niyo waa waan shakiyey, ma garan.
War China nama caawina, kii aan iyaga kala hadhnay baa ku ridanaa, koodi baa ku ridanaa, koodi aan iyaga kala hadhnay.
Marka wax caawima oo China ka hesheen oo nimankan kaga adeegtiin ma jira baad leedahay, saas baad leedahay maya?
Maya, haddii cid la caawinayo iyagaaba dowlado shisheeye caawinayeen oo Jabuuti iyo waa arkaysa inay caawinayeen dagaalka ay ku wada jireen. Mawlid, maxaa indhahaas kaga tuuran? Xaqiiqada waa ogtahay, adigu waa la socotaa wax walba.
Wallahi waa yaab weeye. Marka waaya.
Cilladu waa bariiska dhacay abugidha aba muxuu ahaa abaagidha kii haddeer imanayay orobkii baa wax kusoo akhriyey nimankaa.
Abaagidha sax.
Bariiska markay cunaan beerkay dhulka dhigaya.
Marka idinku ma iminka ma weerar baa tihiin mise difaac baa tihiin?
Mayma, annagu weerar ma nihin, dad islaama ku duuli mayno, dad maataa inaan qaxinana ma rabno, dad dhiigoodana ma rabno. Nimankaasi hadday xadkooda ku ekaanayaan, cid halkaa u dhaafi mayso, xaqiiqadaa kuu sheegaya.
Warku waa cadiyey, sax.
Laakiin hadday farafaraynta dayn waayaan, ilaa Burco la isla tegaya, Burco la isula dhadhacay. Maxaa bariis dhacay baa la isula dhadhacaya, bariis dhacay maaragta.
Waa nimanku waa ku dhegeystay, hurda la'aan ku ridi hurda.
Kaasaa la isla soo arkaya hadday joogi waayaan.
Waayo, waan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya garad, aad baan ku salaamaya. Waayo, asxaabta waan soo qabanaya.
Haye haye. Haye.
Aad baan ku salaamaya. Ninkaas waa mujaahid.
Haye saaxiib, haye haye haye.
Mujaahid Buqdharkayn jooga, ninkaasuna Buqdharkayn buu jooga. Waayo, war meesha yaa kaloo saaran? Dad badan baa caawa saaran. Waa dadku niyo show soo qabashadan baaba anigo hablahan soo qabtay. Dad badan baa saaran caawa, dad badan baa caawa saaran khadkeen. Sheer garey barnaamijkana waa yahay. Bal dadkan dhegeysanaynaa. Ninkan waa arkaysa Buqdharkayn buu joogaa. Anigu waxaa meeshuu joogay Burcay bay u ekayd, Burcay dusheeda u ekayd be. Waa soo dhow.
Halo.
Halo.
Halo, salaamu calaykum Mawlido.
Calaykum barakaatu, ku soo dhaweynayna.
See tahay awow?
Aad baan u fiicanay, maasha Allah, soo dhowow.
Haya, caafimaad dadka dhow dhammaan waan salaamayaa dadka meesha ku jira.
Waan kaa qaadnay.
Maaragtay.
Xaggeed ka soo jeedaa?
Anigu gabadh reer Buuhoodlaan ahay.
Haye.
Maaragtay. Waana ayeyda isoo korisayna waa Habar Jeclo.
Waan gartay. Islaan la dilay iyo arrimaha la leeyahay islaan baa lagu dilay Buuhoodle, maxaa ka jira? Islaan Habar Jeclaa miyaa jirtaa?
Walaalow, anigu wadankii mar hore iigu dambeysay, American joogaa, laakiin colaadaasaan wax ka odhan lahaa, colaadaas.
Islaan Hadal waayo sida.
Maaragtay, reer ayeyday iyo reerkayaga ka dhaxaysa. Dee horta wallaahi muxuu ahaa, anigu xanuun badan bay igu haysaa. Ayeyday baa Habar Jecla ah, dhabarkeeda isoo saartay, isoo korisay. Aad baan u jeclahay ayeyday iyo dadkeeda ay kasoo jeedo. Dee reerkayana waan jeclahay, laakiin reer ayeyday way gar daran yihiin oo ma aqaan, shaydaan baa qaaday, laakiin waxaan uga ducaynaynaa inuu Ilaahay shaydaanka ka dhigo, ma garato, oo xaqa dhammaan labada dhinacba Ilaahay xaqa fahansiiyaan u ducaynaya, ma garato.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Marka dee dadkan waa dad Soomaaliya, waa dad isdhalay, waa dad wehe ehel ah, Oo mataqaanaa, wallaahi xanuun bay nagu haysaa colaadaas. Annaga maaragtay labada dhinac baa ka soo jeedna. Maaragtay Ilaahay un baan u baryi karnaa. Habar Jeclo inay isgarowsato weeye. Ma garanayo Habar Jeclo waxa waayeelkii iyo caaqilkii iyo garashadii ka dhameeyey dadka, ma garan karo, laakiin de Ilaahay baynu u baryaynaa.
Aamin, aamin, waa ku salaamayna, aad baan ku salaamayna, waa mahadsantahay, thank you.
Ma garan. Waayahay walaal.
Waayahay, dadka ku xigaan soo qaban doonaa. Bal dad badan baa waxaa saaray sugaa soo qabtay, waaraan soo qabtay suga dadkaan wareysatay. Weliba nimanka faranta hore joogaan rabnaa, ama qolooyinka bariiska dartii u dagaalamaya laftooda way saaran yihiin baan filan, waan soo qabanay. Waay, soo dhow, kaasaan siinaynaa.